Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan kheyrta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media, Bender Banaadir. Bender Banaadir waa channel u shaqeeya ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan, xaqooda maqan, qaasatan beelaha Banaadiriga. Alle subxaana wa tacaala ayaan u baryanaa cid kastoo dulmana xaq uga maqan baa Alle subxaana wa tacaala xaqooda soo saara. Intaa kadib kusoo dhawaada barnaamijkeena Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan, arooryo suuban, sabaax alkhayr.
Isku soo noqod wanaagsan walaalaha sharafta leh ku xiran channelkeena Bender Media. Waa maanta waa maalin Sabtiya, taariikhdan ay ku beegan tahay 8-da bisha 11aad 2025. Barnaamijkeena saaka Subax Wanaagsan waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Alle subxaana wa tacaala idmo, maqaal walaal noo soo diray oo rabo inuu gaarsiiyo walaalihiisa beelaha Banaadiriga. Ayaan rabaa insha Allahu tacaala meesha inaan idinkala wadaago hadduu Alle subxaana wa tacaala idmo. Walaalkaas maqaalku noo soo diray wuxuu aad iyo aad u danaynayaa sidii Banaadiriga loo mideyn lahaa, xaqoodan loogu raadin lahaa. In badan uu ka shaqeynaya, bugaag badanna ka qoray. Hadduu Alle subxaana wa tacaala idmo, waxaan filaya walaalkaas inaad wada garateen. Waa walaalkeena, saaxiibkeena Professor Maxamed Cali Sheekhay oo degan dalka Canada. Marka horeyse wuxuu hadalkiisa ku bilaabay: Bismillaahi raxmaani raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga qowmiyadaha Banaadiriga meel kastoo joogtaan, waan idin salaamay, Ilaahina ha idin barakeeyo. Isagoo fikirkiisa ka dhiibanaya qaabkay u dhisantahay qowmiyadda beelaha Banaadiriga, wuxuuna yidhi: Geedka hadduu yaraan ku qalocdo kuma tooso, weynaanta wuu jabaa. Shanta Shangaani, afarta Xamar iyo culummadooda waa masiibada ugu weyn ee burburisay qowmiyadda Banaadiriga masiirkeeda, dhibaatana ku ah jiritaankeeda. Laakiin waxaa muhiim ah in la qiimeeyo, in arrimo badan wax la iska weydiiyo si xal waaro looga gaaro, mugdigana looga baxo. Marka su'aasha la analyse gareeyo, researchna lagu sameeyo, jawaabtu way imaanaysaa insha Allah. Wuxuu hadalkiisa ku diray: Waxaan diidnay inaan noqono qoys fiyow oo caafimaad qaba. Waxaanu nahay dad walaalo ah oo isir wadaag, deegaan, dhaqan iyo isku diin ah. Waxaynu nahay dad xadaarad iyo taariikh fac weyn leh oo aanu ku faanno. Wuxuu hadalkiisa ku sii diray: Waxaanu noqonay dad mar walba masaar u wata si ay u goon lahaayeen geedka ay jiriddiisa harsanayaan, halkii geedka la toosin lahaa. Mase ogtihiin, ayuu yidhi, xaaladda aan la tacaalayno maanta ay sabab u tahay shanta Shingaani, afarta Xamar iyo culimmadooda? Odadhaqameedyada ha loo sheego in isagana doorkiisa maqan yahay. Qowmiyadda Banaadiriga waxay lahaayeen hoggaan diimeed iyo waayeel oo dhaqanka iyo karaamada qowmiyadda wax badan ka yaqaana. Dadku waxay ahaayeen dad xushmad dhaqanka qiimeeya. Odadhaqameedka Banaadiriga ha u yeero dadka waxgaradka ah, hana weydiiyo sidii xal looga heli lahaa dhibaatada maanta jirta. Wakhtigii doorashooyinka waa yimid oo la muujin lahaa munaafiqnimada. Waxaa loo baahan yahay in la jebiyo laba wajiilayaasha oo muddo dheer qowmiyadda Banaadiriga u diiday inay tadawur sameeyaan ama horumar gaaraan. Tartanka ka dhex jira qowmiyadaha Banaadiriga wax qabiil ah kuma salaysna, waa tartan awood iyo siyaasad ayay ku salaysan tahay. Waxay kaloo ku salaysan tahay walaalaha Banaadiriga oo kala aragti duwan, haddana mid waliba rabo dantiisa gaarka ah siduu ku meel marsado. Wuxuu qoraalkiisa ku soo gebagabeeyey walaalkeena: Waxaan rajaynayaa maadaama xildhibaanadii hore aanan ka shaqaynin isu keenidda qowmiyadda Banaadiriga, waxaa laga maarmaan ah in la helo dhallinyaro cusub oo aqoon leh kana shaqeeya midnimada iyo walaaltinimada. Waxaa soo qoray walaalkiina Maxamed Cali Shiiqey. Inta ayuu kusoo gebagabeeyey. Waxaan rajaynayaa inaad in badan ka wada faa'iidaysateen, in badanna aad fahamteen. Haddii ay kusoo gaaro maqaalkan, walaal, waxaan kaa rajaynaya inaad barnaamijkan aad sii gudbiso, aad gaarsiisaa cidda lagu talagalo ah yihiin walaalaha beelaha Banaadiriga. Waa walaalkiina marna saaxiibkeena Maxamed Xaaji Amiin.
Oo idinla soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.